Haddii goobaha Hargeysa ka mid maanta ay nadiif yihiin, waxay nadiif ku yihiin ka go-naanshaha iyo wadaniyadda ay na tuseen ardayda dhigata dugsiga aanu u ducaynay ee barakaysan ee agtayada ku weyn ee qiimaha ku leh. Kelimada kuma soo koobi karno saanu u odhanayno waa mahadsantihin. Afrikaanka guud ahaan iyo gaar ahaan qofku markuu Soomaali yahay, waxaa wax iska caadi ah inuu hawl bilaabo, dabeetana niyad jabo, dabeetana wax waliba ku noqdaan siday shalay ahaayeen. Laakiin alxamdu lilah, dadaal aanu soo wadnay oo aanu la bilownay, la kowsanay markii xilka aan la wareegnay baa ahaa nadiifinta magaalada. Dugsigana maalintaasuu nala bilaabay. Waa dugsiga qudhaata ee aanu ognahay marka Khamiis ay tahay ay bilna ugu dambayso inay imanayaan, ay shaqada nala qabanayaan. Waa kusii talagalnaa. Waxaanu ognahay ugu yaraan in xoog noo imanayo haddii xitaa Hargeysa oo dham iska seexato. Kelmadaha aan leeyahay, haddaad ku faanto in dooxa Hargeysa maanta uu ka fiican yahay sida shalay ahaa, ardaydan baa suuro gelisay. Sababtuna waxa weeye waxaa la baray, waxaa u dheer inay yihiin muwaadiniin iyo wadaniyiin dalkooda jecel. Waan jeclaan lahaa maanta inay fasax tahay oo saaka hoolkan aan cidi iga soo horeyn. Idina waa ogtihin kan fadhigii golahaa jiray xalay. Waxaan tamaniyey talow kan fadhigii ugu horreeyad ka maqnaataa iska ahaadee. Ma ka maqnaataa si aanay hablaha iyo inamada aad jeceshahay ee dowladda hoose jeceshahay aanad uga maqnaan maalintan qiimaha ku leh. Alxamdu lilah in kalfadhigii idinkoo qiimo weyn ku leh, ilaa anigaa jeergelinaye, laysoo kiin fasaxay oo shaqadaasina berri ay soconayso insha Allah, oo maanta shaqadii la qaban lahaa berri iyo saa dambe la qabanayo. Waayo kalfadhigeeduna berri xidhmaabay ahayd, insha Allah saa dambe noo xidhmi doonaa. Qiimahaasa horta nagu leedihiin, waa mahadsantihiin. Waynu wada guulaysanaynaa. Idinkana waxaan idiin rajeynayaa guusha guul ugu weyn, waayo waxaad baranaysaan caafimaad oo dadkeennu baahi weyn u qabo. Waxaad og tihiin dadkeenna inta caafimaadka ama adeeg caafimaad inay hesho ay suuragal u tahay inay aada u yar tahay, laakiin qiyamkaan idinku arkay, haddii Alla dalkan idiin daayo, waxaan qabaa in jiil lagu barbaariyey waddaniyad oo jecel inay dadkooda iyo dalkoodaba u shaqeeyaan in dugsigani soo saarayo. Annaguna waxaa idinku kabaynaa wax kastoo suuragala iyo inta duca aanu Ilaahay u diran karno si Alla idinku aqbalo.